Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawatay. Halkani waa telefishinka caalamiga Somali Cable studio aanu ku leenahay magaalada Zurich ee dalkan Switzerland. Magacaygu waa Cabdirashiid Guure. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijkii aad inooga barateen ee codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland. Daawadayaal, alaaba waxaa telefishinka caalamiga Somali Cable studio aanu ku leenahay magaaladan Zurich ee dalka Switzerland ku qaadaan dhignaa arrimaha bulshada Soomaalida ku nool dalkani, qeybaha kala duwan ee bulshada sida ay u nool yihiin. Sidoo kale waxa aan ka marnayn, daawadayaal, fanaaniinta waddanka qaybahooda kala duwan. Haddaba barnaamijkeena Guure Show ee codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland waxaa marti inoogu ah fanaanada aad wada garanaysaan, fanaanad Soomaaliyeed. Dabcan waa fanaanada la yidhaahdo Maandeeq Nuur Garaash oo ka mid a fanaaniintii waaweynaay ee Soomaaliyeed. Marka aan waaweyn kale waxaan ujeedaa, daawadayaal, xagga waktiga heesaha iyo sidoo kale waayaheedii ayaan ujeedaa. Waa tahay, ugu horreynta waxaan doonayaa telefishinka Somali Cable in aan kusoo dhaweeyo Maandeeq Nuur Garaash oo ah fanaanad Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaanad reer Switzerland, magaalada Zurich ee dalka Switzerland degan, waayaheedii ugu dambeeyey. Haddaba waxaanu caawa ka wareysan doonaa xaaladeeda faneed iyo sidoo kale waayaheedii ugu dambeeyey ee fanka fanaanada. Kusoo dhawo Somali Cable TV, Maandeeq Nuur Garaash.
Habeen wanaagsan, waan dhowahay Cabdiguure, aada umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay habeen wanaagsan kulligiisa oo dhantiin meelba adduunka aad ka joogtaan.
Waa tahay, adigaa mudan Maandeeqay. Waxaan rabnaa ugu horreyntii magaca Maandeeq, bal magacaas inooga waran intaanu barnaamijkeena gudagelin.
Magacaasay horta kole Soomaaliya wada taqaanaa Maandeeq. Waa magac Ha, magac qaali ah waaye, laakiin magacaas waxaa ii bixisay oo lagu sameeyey Faadimo Cabdulaahi Kaahin, fanaanada weyneed Soomaaliya, ayaa hooyaday saaxiib ahaayeen, isku xaafad ahayn.
Maankaa deeqday.
Marka maadaama hooyo saaxiib ahaayeen, hooyada i jecleed, ayaa Maandeeq la ii baxshay.
Waata, ma isleedahay dhaxalkaaga faneed ayuu qeyb ka yahay, maadaama fanaanad qaran Faaduma Cabdullaahi Kaahin Maandeeq lagugu sameeyey, qayb ayuu ka yahay dhaxalkaaga faneed, ma isleedahay magaciiba maadaama uu lagugu sameeyey?
Aha, aada iyo aad, qof qiimo leh oo aada loo jecel yahay, fanaanada Soomaaliyeed oo maasha Allah ay ahayd. Aniga hooyaheed waan jeclahay, xiise badan ay leedahay, waan qaadaa xataa. Samideyda waan salaamayaa.
Waa tahay, Faaduma Cabdullaahi Kaahin Maandeeq waanu salaamaynaa, fanaanadii qaran ee Soomaaliyeed. Dabcan waa filayaa inay nagala socoto shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable. Aanu ka imaana magacii Maandeeq, waxay la tahay inaanu ka boganay Maandeeq Nuur Garaash. Fanaaniinta mar kale aan idiin xuso reer Switzerland ayay ka mid tahay. Stuudiyaha magaalada Zurich ee dalka Switzerland ayay caawa marti igu tahay. Waxaan filayaa saaxiibo badan oo ka mid a taageerayaasha fanaanadu inay kala socon doonaan heese ay jecel yihiin oo ay si toosa ama live ay uga qaadi doonto halkani. Soo dhawow mar kale Maandeeqey. Maxaad bal caawa inoogu bilaabi lahayd? Maxaad is leedahay caawa Somali Cable aad marti u tahay, heesta ugu horeyso is leedahay waa mudan yihiin taageerayaashaada?
Horta waxaan salaamaya Somali Cable shaqaalihiisaan salaamaya iyo madaxda dhan aan salaamayaa. Waxaan usoo xulay caawa hees la yihahdo Dhaxal, waxaana sameeyey Abwaane Xamse Xubi. Heestaas laxanka waxaa iskale Kuushin Yare, muusikadana Bashiir Hanuune Ciiltire. Marka studio Cumraani aa lagu duubay heestaas. Ayaan mar walba waxaan ku xisaabtamaa markaan studio tago inaan ka qaadan jeclahay la wareysto, waayo waa hees dhaxalgal ah.
Waa tahay, Dhaxal daawadayaal ayaanu ku bilaabeynaa barnaamijkeena.
Dhambaalku siduu qorayo dhismaha qarankeena guud, raggii dhidibada u tagay ruuxoday u daadiyeen, dharbasho ma qaadan jirin. Dhambaalku siduu qorayo dhismaha qarankeena guud, raggii dhidibada u tagay ruuxoday u daadiyeen, dharbasho ma qaadan jirin. Dhaayihiina kala afura dhibaatada maanta taagan, dhacdo uguba maaho, qaar baa dhoobada u galay. Dhaayihiina kala afura dhibaatada maanta taagan, dhacdo uguba maaho, Haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeeniya aa u maqan, waxaan loo dhabar adeegin, miya dheef laga helaa? Haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeeniya aa u maqan, waxaan loo dhabar adeegin, miya dheef laga helaa? Kuwii dhiiranaan jiray, dhulkiina u soo halgamay, cadowga dhinacyada ka jooga, dhigooda ku dha'ashan jiray, tolla ay waynaga dhinteen. Kuwii dhiiranaan jiray, dhulkeena uu soo halgamay, cadowga dhinacyada ka jooga, waxooda u dha'aashan jiray, tolla ay waynaga dhinteen. Dhallinyariyo waayeel dadan wax isdhaamino, sidii geel dhukaan qaba wada dhoohan baa yimid. Dhallinyariyo waayeel dadan wax isdhaamino, sidii geel dhukaan qaba wada dhoohan baa yimid. Haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeeniya aa u maqan, waxaan loo dhabar adeegin, miya dheef laga helaa? Haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeeniya aa u maqan, waxaan loo dhabar adeegin, miya dheef laga helaa? Miya dheef laga helaa?
Waxay tiri haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeenna yaa u maqan. Waxay la tahay inay tahay eraya qof kasta oo Soomaaliya si gaara u taabanayo. Halkaas ayaan ka gudbayaa heestaasi wadaniga ah. Maandeeq Nuur Garaash, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intii aanan ka bixin heestani, maxaa ay si gaara kuugu taabataa? Bilowgii waxaad igu tiri meel kasta oo aan ku duubayo waxaan ku bilaabaa heesta Dhaxal.
Dhaxal waxaa waaye dalkeena ayaan ka wada dhaxal, ayaan dhaxalkeena yaa u maqan. Markaan soo wada dhoofno, markaan qeyb ka midana aan burburino, markaan dhalinyaradana laalalaayo, markii micnaha dadkiisa kasoo wada qaxaan wadankii, ilaan wadanka wuxuu u baahan yahay dad u baahan yahay. Wadamada qurub aan joogno dadka waa lagu abuuraa, dhaxanaa dhashay baraf annagana lagu abuuray, ma fahamti, oo kusoo wada qaxnay. Marka hadda dhaxalkeena yaa u maqan waxaa waaye dhulkeeni ayaa baaba'ay, ayaa rafaaday. Marka waxaan hilo u qabnaa waddankeenii, caruurteena waxaan u rabnaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay u naxaan, muwaadiniin noqdaan. Annaga waxaan nahay ciyaalkii kacaanka kusoo akoray, ubixi kacaanka ahaa.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Maandeeq.
Dalkii
Waxay la tahay inay ku fogaatay oo ay wadaniyadii la tagtay. Barnaamijkeena ayaanu daawadayaal bartanka kaga jirnaa. Somali Cable TV stuudiisa magaalada Zurich ee dalka Switzerland ayaad inagala socotaan. Weli falanqeynta codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ayaa uu qeyb ka yahay barnaamijkani. Waxaana marti igu ah fanaanadii weyneed Maandeeq Nuur Garaash. Waxaan u gudbayaa qeybaha kale ee barnaamijka. Dabcan Maandeeq waan weydiiyey heystii ay inoogu bilaabi lahayd, balse waxay la tahay daawadayaal fara badan oo dhagahooda ay ka guuxayaan inay jirto heese ay dalban lahaayeen ama ay jeclaan lahayn Maandeeq inay qaado. Marka ay halkaa taagan tahayna daawadayaasha anaa wakiil ka ah oo dabcan stuudiyaha ku sugan. Waxaan jeclahay Maandeeq Nuur Garaash in badan oo daawadayaasha ka midana aan filayaa inay isweydiinayaan, weliba ay jecel yihiin hees aan daawadayaasha u xulaya ayaa jirta, soo xaq uma lihi?
Marka aan kula kaftamay, Cabdiguuro, horta waa mahadsan tahay.
Heesta adigana waa jeceshahay, shacabkana waa jecel yihiin. Anigana waan jeclahay heestaas. Waxaa iskale Kaafi Kitaara laxanka iyo muusikada, laxanka iyo mirahaba. Muusikadana Ustaad Subxaan yaa soo tumay, Cumraan Studio lagu tumay. Waxaa la yidhahdaa Tabasho.
Bravissimo, waxay la tahay aad bay u mahadsan tahay. Way iiga hor dhacday Maandeeq, malaha weyn bay ogeydba, qalbiyadeena ayay ka turjumaysay. Maandeeq way iiga hor dhacday, waa sida ay u sheegtay. Daawadayaal, aanu u wada dabaaldegnay heesta Tumasho iyo fanaanada Maandeeq Nuur.
Taariikh tilmaamliyo tagta waa la soo maray, qalbiguna tabayo tirimayni weye. Taariikh tilmaamliyo tagta waa la soo maray, qalbiguna tabayo aan tirimayni weye. Turaaturaada caashaqa nafta tiirka maqaano alla tiicaye, alla tiicayaa jira. Turaaturaada caashaqa nafta tiirka maqaano alla tiicaye, alla tiicayaa jira. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaaraca. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaaraca. Turuqiyo laxaadiyo tagoogada nintaga tagnaan maayo abidkiis markuu tiibsan waaya. Way way. Turuq iyo laxaadiyo tagoogada nintaga tagnaan maayo abidkiis markuu tiibsan waaya. Tabardaraada caashaqa nafta tiir dhexqaatay u taagnayday, u taagnayd ayaa tagay. Hoy hoy. Tabardaraada caashaqa nafta tiir dhexqaatay u taagnayd ayaa, u taagnayd ayaa tagay. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, kuule naftaydo Hawa tagin tabaaraca. Anna waxaan tabayaa taageeradaade, anna waxaan tabayaa taageeradaade, takuule naftaydo hawa tagin tabaalaca.
Daawadayaal, waxaan filayaa heestaas inaad si wanaagsan uga bogateen. Anna waxaan tabayaa
taageerada
taageeradaade, taakulee nafteydo ha uga tegin tabaalaca.
Tabaalaca,
Waxay la tahay fanaanada haddii aaban fanaan noqon lahay, waxaan ka baqayaa inaan booska ka saari lahay. Daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay muusigii macaanaa iyo sidoo kale erayadii fanaankii iyo mulaxmaystihiiba intii qayb ka qaadatay heestaas aad baanu u salaameynaa uguna mahad celinaynaa. Weli bartanka ayaanu kaga jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii Somali Cable TV oo ay maanta marti igu tahay fanaanadii weyneed ee Maandeeq Nuur Garaash. Dabcan gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaan jeclahay heesta ugu dambeyso fanaanada inaanu bal wada falanqeyno. Dabcan taageerayaal badan ayaad leedahay, qeybo kala duwan, siyaabo kala duwan ayay u jecel yihiin fankaaga ama heesahaaga. Heesta ugu dambeysa oo aanu Somali Cable TV kusoo xirayno, maxaad inoo dooqi lahayd?
Waxaan noo dooqi lahaa hees la yidhaahdo "Wax Lahubo Ma Haysaa".
Wax la hubo ma haysaa. War hayaay, macnaha ulajeedka "Wax la hubo ma haysaa"?
Horta kole ulajeedada abwaanka og oo miraha soo sameeyey, abwaan Xamse Xubi. Laxankana heestaas anaa saaray, muusikadana Bashiir Hawina tumay, studio Cumraan lagu duubay. Waxaan ulanahay jawaabtaas su-aal waxaa iska leh "Wax lagu ma haysaa" abwaanka iska leh.
Laakiin wax duulduula way soo gaarayna ila tahay dabcan alfanaan wax duulduula oo dabcan fanaanadu markay heesta qaadayso waanu dareemaynaa ulajeedka guud inuu yahay, inuu miraha ulajeedada ka dambeysa erayada inuu abwaanku leeyahay, laakiin wax uun way kaa soo gaarano, innaga waad nagu wardhaantahay ila tahay.
Horta abwaanku waa abwaan da'yar, dhalinyaro ah, maasha Allah, maskaxiisa Allah u ziyaadiyo. Waana salaamaya abwaan Xamse Xubi. Heestaas wuxuu ugu talagalay oo u sameeyey oo ka keenay waxaa waa af Soomaaliga inuusan qaldamin, heesahana inaan loo sameynin delqaad, fanaaniintana in isku ixtiraamaan sida loo kala horeeyey, hees mirahana in la iska kontaroolo. Wax la hubo ma haysaa, saasay ila mid tahay aniga saan.
Dabcan waxaan filayaa fanaanadu way sharaxaad ayay inaga siisa sida ay la tahay. Ma ahan qofkii sameeyey, abwaanka Xamse Xubi. Waanu salaameynaa haddii aanu nahay bahda Somali Cable TV ee dalkan Switzerland. Dabcan ulajeedka ninka ayaa og.
Hantida aan leenahiyo howraarta hanaga haley, howraarta hanaga haley. Haddaad tahay hal abuur, harwada leeskama tunto, hidiyo dhaqan baa jire. Hantida aan leenahiyo howraarta hanaga haley, howraarta hanaga haley. Halkow Cabdi Dhuux mariyo Hadraawiye Mustafa Shiikh, halyeygiisan guub ahaa, humag baa la doonayaa, haddii kale hadalka daaye. Halkow Cabdi Dhuux mariyo Hadraawiye Mustafa Shiikh, halyeygiisan guub ahaa, humag baa la doonayaa, haddii kale hadalka daaye. Horumarkii waa bari lahay, habkii iftiin iyo horseed, sidii heegan oo kale. Haddaba wax la hubo ma haysaan, hoobay wax la hubo ma haysaan, hoobay wax la hubo ma haysaan. Haddaad tahay hal abuur, harwada leeskama tunto, hidiyo dhaqan baa jire. Hantida aan leenahiyo howraarta hanaga haley, howraarta hanaga haley. Haddaad tahay hal abuur, harwada leeskama tunto, hidiyo dhaqan baa jire. Hantida aan leenahiyo howraarta hanaga haley, howraarta hanaga haley. Halkow Cabdi Dhuux mariyo Hadraawiye Mustafa Shiikh, halyeygiisan guub ahaa, humag baa la doonayaa, haddii kale hadalka daaye. Halkow Cabdi Dhuux mariyo Hadraawiye Mustafa Shiikh, halyeygiisan guub ahaa, humag baa la doonayaa, haddii kale hadalka daaye. Horumarkii waa bari lahay, habkii iftiin iyo horseed, sidii heegan oo kale. Haddaba wax la hubo ma haysaan, hoobay wax la hubo ma haysaan. Horumarka waa bari lahay, habkii iftiin iyo horseed, sidii heegan oo kale. Haddaba wax la hubo ma haysan, haddaba wax la hubo ma haysan.
Hantida aan leenahiyo howraartahay naga hadleen. Daawadayaal, aad bay umahadsantahay fanaanadu. Waxaan filayaa ulajeedka heestaasi loo sameeyey inta ugu badan inaanu ka dhexelna miraha oo dabcan ka turjumaya in looga diga dhalinta inaysan ku ciyaarin fanka, islamarkaana Ay u fiirsadaan waxa ay qaadayaan. Aad ba umahadsan yahay fanaankaasi, abwaankaasi aan dhehe. Sidoo kale fanaanada ayaan u mahad celinayaa. Maandeeq Nuur Garaash ayay ahayd, daawadayaal, oo marti igu ahayd barnaamijkeenii Somali Cable TV. Codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ayuu qeyb ka yahay barnaamijkani oo ay maantay martida igu tahay Maandeeq Nuur Garaash oo ah fanaanad reer Switzerland. Intii aanan barnaamijka xirin, dabcan Maandeeq Nuur Garaash ayaan daqiiqad siinayaa. Maandeeq, barnaamijka inaan soo xirna ayaan doonaynaa. Dabcan waqtiga ayaa gabagaba inagu ah. Maxaad dhihi lahayd ugu dambeynta?
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed Allaha dhaafo, ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo. Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan salaamayaa, hambalyaan dhahayaa. Reer Switzerland waan salaamaya, adina waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, waan kaa qaaday, Maandeeq. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii idinkaga imaanayay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland ayuu ahay oo ay marti igu ahayd fanaanada weyn ee Maandeeq Nuur Garaash. Taniyo barnaamijka noocan oo kale dib dambe ugu kulmi doono, waa Cabdirashiid Guura oo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.